Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aan maanta u caddaynaynaa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee dhibane ay u tahay hooyadeed Qaali Guhaad ay maxkamadda u gudbisay.
Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed miyaanay muwaadin ahayn? Miyaanay gabar Soomaaliyeed ahayn? Miyaan ilinteedu dadka dhibin? Miyaan meelu idiin xanuunin?
Marka dowladda Soomaaliya waxaan leenahay dadkaas mujrimiinta ah oo dadqalatada ah oo ummadda Soomaaliyeed qashay waa in ciqaabteeda la mariyaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leenahay dadkaas mujrimiinta ah oo dadqalatada ah oo ummadda Soomaaliyeed qashay waa in ciqaabteeda la mariyaa.
Shirka annagan jaraa'id ee maanta guddiga cadaalad u raadinta dhibanayaasha qaranka Soomaaliyeed ka dhacay ay soo qabanqaabiyeen wuxuu maanta daaran yahay arrintii dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax ee dowladdii hore ee jariimada dad badan u geysatay ay ka mid ahayd, taasoo maanta aan go'aansannay in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee garab istaagga u muujiyey maamadii dhashay Ikraan Tahliil Faarax inaan ku garab istaagno kiiskii gabadhii ee maxkamadda ka furnaay, in dowladda federaalka Soomaaliya ay fargelin badan ay ku soo sameyso, garab istaagna ay u sameyso in cadaalad loo helo Ikraan Tahliil Faarax, taasoo maanta bulshada Soomaaliyeed dadkoodii guud ahaan ku matalayay arrintan ay halkaan isugu imaadeen. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aan maanta u caddaynaynaa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee dhibane ay u tahay hooyadeed Qaali Guhaad ay maxkamadda u gudbisay, ayna ka codsanayso ayadoo afkeeda ku hadli doonto maanta guddiga cadaalad u raadinta dhibanayaasha qaranka Soomaaliyeed horeyna loogu geystay in ay garab taagan yihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas maanta si public ah ama official ah aan ugu soo gudbinno ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wax ma ka qaban karaan, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ee mas-uuliyadda qaaday in qarankan waxyaabaha guud ahaan ka jira dhibta loo geysto dadka mas-uuliyaddeeda ayada ay qaaday, uu ugu horeeyo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul baarlamaanka iyo cid kasta oo maanta isleh cadaalad waa ka samayn kartaa, maadaama ay garanayaan mas-uuliyiinta anada qaranka Soomaaliya cadaaladda waxay tahay oo cadaalad darrada maalinta qiyaama waxyaaba laga weydin doono oo mas-uuliyaddaasna ay dusha ka saaran tahay, aynan ahayn Maama Qaali keligeed cidda maanta cadaaladdaas raadinaysa anaysan ahayne, cid kastoo mas-uuliyaddaas qaaday oo qarankan u ah maanta madax laga rabo in arrinkan si cadaalad ah maxkamaddaas in loo soo hor istaajiyo. Saas darteed waxaa guddiga dhibanayaasha Soomaaliyeed u hadla maanta ka wada hadli doonaan arrintan Ikraan Tahliil Faarax. Saas darteed marka waxaan si cad aan u sheegaynaa in maxkamaddii gobolka Banaadir ay dacwadaas ka furan tahay, dadkii eedeysanayaasha ahayne kolley gal dacwadoodka ay ku qoran yihiin. Waxaana dowladda ka rajaynaynaa in dadkaasi maalinta maxkamadda u yeerto meel kastay joogaan Interpol dowladda federaalka Soomaaliya dabcan way howlgalaan wayna shaqeeyaan. Maanta cadaaladdii meel lagu weyn kara ma jirto.
Maanta wuxuu ku saabsan yahay kulankeennan. Kulamo hore ayaa soo socday oo ay guddiga muxuu ahay cadaalad u raadinta dhibanayaasha oo ay ugu horeyso Ikraan Tahliil Faarax raxmatullaahi calayha, Ilaahay ha u naxariisto. Muddo badan ayaan howlahan soo wadnay. Maanta shirkan wuxuu yahay dulucdiisa ama wuxuu daaran yahay in aan kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo jariimo adag loo geystay muddo laba muxuu ahay dhowr sano ka hor, kuna baxday gacan dowladeed oo ah dowladdan dowladdii ka horeysay, ah muxuu ahaydna shaqaalo dowladeed ama sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda, isla hay-addii dhexdeedana lagu dilay, dil foolxun loogu geystay.
In badanna cadaalad ummadda Soomaaliyeed ay raadinaysay ayaa waxaan u gudbinay maanta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u caddaynaynaa inaan kiiskaas u gudbinay maxkamadda muxuu ahaay ule muxuu ahaay darajada xaqa uleh in dacwaddaas loo gudbiyo. Marka waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay kiiskaas cadaalad uraadintiisa iyo dhaqaajintiisa gacan ka geysato, maadaama ay iyagu maanta dalka dowlad u yihiin, gacanta ay ku baxday Ikraan Tahliil Faaraxna ay tahay gacan dowladeed loo baahnay inay ilaaliso xuquuqda shacabka muwaadinka Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, Ikraan Tahliil Faarax ma aha dad shacab ah wax uma geysanin, dowlad ayaa wax u geysatay. Dowladda Soomaaliyeed marka maadaama dacwooyin badan hadda la qaadayo oo ay qaar dilil ah ku jiraan, qaar muxuu ahay jiriimooyin kale ku jiraan, dowladda maanta joogtana ay goobjoog ka ahaayeen in badan kiiskan muxuu ahaay xaaladiisa, qaarkood ay ka qayb galeen baroor diiqii loo sameynayey, qaarkood ay ballanqaadyo badan sameeyeen inay muxuu ahaay cadaalad u raadin doonaan. Maanta marka waxaan rabnaa in aan kiiskaas la siyaasadaynin dowladda Soomaaliya. Kiiskaas marka waxaa lug ku leh dad ka tirsan macnaha dowladda ayaa u badan. Saa darteed marka dowladda gacan ayaa looga baahan yahay in ay kiiskaas gacan ka geystaan dhaqaajintiisa, waayo dadka la raba in maxkamadda la hor keena ayaga ayaa horkeeni kara, ayaga ayaa awood u leh, wixii gudaha joogana ayagaa keeni kara, wixii dibadda joogana ayagaa keeni kara. Haddii kiiska uu iska ahaa kiiska caadi oo laba qof oo isdishay, maxay ahayd, waa dacwo caadi ayaa loo qaadi lahaa. Laakiin maadaama dowlad shaarkii ummadda Soomaaliyeed gashan ay waxyeello u geysatay gabadhaasi oo ay ku xadgudubtay, oo si hadda public aan loo sheegi karin loogu xadgudbay, dowladda Soomaaliyeed waxaan daba fadhinaa ama aan ugu fadhinaa kiiskaas si dowladnimo in loo wajaha. Waayo nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyati. Qof kastoo muxuu ahaaye mas-uul ah oo madaxweyne ah oo ra-iisul wasaare ah oo xil kastaba haaya, yacni wax alla wixii oo mas-uuliyaddooda qaada yowm alqiyaama waa la weydiinaya. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu salaam xadiiska Caaisha ay warisay, gabar reer Makhzuuma, qolada liira ah, reer Banu Makhzuuma ayaa maxay aheeday, waxay xadday dahab. Nabiga calayhi salaatu salaam markay Quraysh shireen, gabadhaas maadaama ay ka dhalatay qabiil muxuu ahaay reer Quraysh liiraho aad muxuu ahaay qabaa'ilada ugu sarreeya ka mid ahay Carabta, waxaa la yidhi: yaa Nabi Moxamed wuu ergeynaa gabadhan inaan gacanta laga jarin. Waxaa loo diray Usaama ibnu Zaydin oo rasuulka aada u jeclaa oo muxuu ahaay khaadimkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ayuu u tegey, arrintii ayuu kala hadlay asagoo ka ergeynaayo gabadhaas inaan yacni gacanteeda la jarin. Nabiga calayhi salatu wasalaam arrintii markii loo sheegay aad buu uga carooday. Wuxuu yidhi: qoomkii adinka horreeyey ama dadkii adinka horreeyey waxaa halaagay in qofka shariifka ah haddii uu dembi galo oo ciqaabtaas in laga muxuu ahaay laga muxuu gudo ay suuragal noqoto, way diidi jireen. Oo waxaa la jiray qofkan waa ree hebel, waa ree hebel, xadkaas uma qalmo. Haddii qof iska daciif ah oo muxuu ahaay la liida u yahayna xaddaa lagu oogi jiray. Nabiga wuxuu ku dhaartay wax kale iska daaya, haddii maba dhacaysa gabadhayda Faadama haddii wax xadileed gacanteeda ayaan goyn lahay buuri. Waxaa loo baahan yahay marka kanaa madaxweyne soo maray, kanaa ra-iisul wasaare hore ahaay, kanaa guddoomiye ahaay, kanaa wasiir ahaay, kanaa heer sare ahaay, waxaas ma laga hadlaya, kanaa xildhibaan ah. Nin dembi galay ama ummadda Soomaaliyeed dembi ka galay ma laha xasaanad. Sharciga wuxuu qabaa muxuu ahaay sida rasuulka noo sheegay in qof alla qofkii dembi galo xadkaasi laga oofiyo. Diinta macnaha suuban waa qabtaa, dastuurkeennana waa qabaa oo hadda maanta dowladdan dastuur u ah. Waxaan rabaa marka in cid kasta Oo lug kule kiiskan Ikraan Tahliil Faarax maxkamadda in la hor keeno. Qofkii maxkamaddaas biri yeeshana bannaanka uu mari doonaa, qofkii dacwaddaas lagu helana dacwaddaas ayaa yacni waxaa la marin doonaa, ciqaabteeda la marin doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Soomaaliya, madaxweynaha ugu horreeya, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan qaybaha muxuu ahaay dowladda ka codsanaynaa inan iyo ummadda Soomaaliyeed in aan ka wada qayb qaadanno falkaas xun ee loo geystay walaasheen marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, oo runtii qof aada qaali u ahayd, ay marna niyadayna ka go-eynin sidii muxuu ahaay loo qashay, sababtoo ah gadaashee dad badan ayaa dhintay. Laakiin sababta aan ugu sabri wayna waxay tahay in gacan dowladeed oo loo baahnay inay ilaaliso Ikraan Tahliil ay gacanti ayaa qalatay. Marka dowladdii dowladdaa bedeshay ayaa waxaan rabnaa inay yacni abaalkooda ka waraabiso dadkii dhibkaa u geystay. Sidoo kale guddigan waxay tahay shaqadiisa inay dhicin dowlad dambe inaysan ku xadgudbin muwaadin Soomaaliyeed. Dastuurku wuxuu qorayaa qodobada ugu horeeya, yani cutub koowaad, muwaadinka in la ilaaliyo xuquuqdiisa. Laakiin muwaadinka xuquuqdiisa in lagu tunto oo muxuu ahay weliba gabar dumar ah, runtii aad iyo aadaan uga xunnahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka tacsiyeynaa. Dowladdaasi dad badan bay dhibaato u geysatay oo badan, laakiin maanta munaasabadda waxaa waaye waa Ikraan Tahliil Faarax oo kiiskeedii ugu horreeyey maxkamadda yacni qaranka aan u gudbinay. Marka codsigeena guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay in la garab istaago ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay indhaha fag kala siiya kiiskaas, haloo istaago, waayo Luul Cabdilcasiis ayaa ninkeedii muxuu ahay lagu soo eedeeyey inuu gubay, maxkamadda ayaa la geeyey. Nin taliya ayaa wuxuu dilay muxuu ahaay dad muwaadin oo asaga xuquuqdooda inuu ilaaliyo loogu talagalay, maxkamaddaa kiiskiisa la geeyey. Waay Ikraan Tahliil loo geyn waayo maxkamadda? Maxaa looga meermeera? Annaga ma garan karna. Waxaan nahay dad muwaadiniin ah, dad Ikraan Tahliil ehel wa ah, dad muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed inay cadaalad hesha rabta ayaa nahay.